Assalaamu calaykum asxaabta, waxaan sheekeena qasar hadda kor ugu dhacday. Xamaraan ku wareer, wax aan qabtaan la-aan saaxibara u joogo, u joogo, u joogo, waa kasii tagay. Boosaasaan ka dhacay. Boosaasna saan u joogo, u joogo, u joogi, hal muddona u joogo, u joogi, waxna waa ka heli waay, waxna waa ku cuni waay, waxna waa ka waay. Ilaa amarkiis meelaa kaada i qabata, meelaa ku qabtay. Kaadada markaa ku qabtay, derbiga waa ku taakeeyey. Anoo derbiga ku kaadanaha, gabar daaqada iyo aragtay, way orotay, aabbeeda u tagtay. Waxay tiri, "Aaba, derbiyana laga sooyaa." Aabbihii wax muhubsane budle hore ay soo qaatay. Gabartii waxay dhahday, "Waa kaa aabbo." Anana waxaa maqla, "Waa kaa aabbo." Anana wax muhubsane waa carar saa orda oo orda oo orda yaalay, odayna miyo harow. Markaasaa waxaase dhahay, "Maxokaaro odayaamo?" Waa istaagay. "Ayeero, maxaa i rabtaa?" aan dhahay. Oday waxaa soo jiro, "Derbii maxaa ku sameynaysi?" Annaga waxaan dhahay, "Ayeero, waa ku kaadinayay." Waa odayga waxaa dhahayo, "Maxaa adi anana guskiya meesha ku rurugti?" Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa u dhacday saaxib meelaha iska fifiiyey. Waxaan ii sheekeena qasar oo hadda kor ugu dhacday.
Waxaa idinga sheekeena waay.
Waxaan ii sheekeena qasar Waxaan ii sheekeena qasar hadda kor ugu dhacday.
Waxaan idinka sheekeynaa.
Waa odayga waxaa dhahayo, "Maxaa adi anana guskiya meesha ku rurugti?" Aan ku kaadi anoo kaadanayo oo kaadadii wataa, waxaa iisoo fiirisay dabaqa kor. Ina gabartii iisoo fiirisay, waxay u tagtay aabeeda u tagtay. Aabeeda waxay dhihiyeyba, "Aab, aab, ninaa guskii derbiini wasooye camal, ninaa derbii guskini wasooye."
Saas ma.